Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobadii warka ugu doorka roonaa. Markana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay gabagabada kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kalfadhigaasna soo xiray. Waxaa sidoo kale baarlamaanka maanta lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dhowaan iyagu kalsoonida ka helay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho Deeqa Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulankii baarlamaanka maanta uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, kaa oo xildhibaanada dhammaantood ay kasoo qayb galeen, waxaa lagu dhaarinayay xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli ee shalay codka aqlabiyadda lagu ansixiyey. Wasiirada waxaa dhaariyey Abukaati Ciidid Ilkaxanaf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Dhaarinta kadib wasiirada, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo la hadlayay xildhibaanada waxa uu sheegay in arintii shalay ka dhacda baarlamaanka ay ahayd mid taariikhiya, islamarkaana xukuumaddiisa deg deg ay u hogoli doonto baarlamaanku markuu soo laabto bisha Maaj kadib barnaamijkiisa xukuumadda uu la hor imaan doono.
Arrin taariikhi ah oo runtii taariikhda baarlamaanka Soomaaliyeed meel weyn ka geli doona, iyadoo si dimuqraadi ah oo saraaxad leh looga dooday barnaamijka ee aan usoo gudbiyey golaha shacabka. Dood dheer iyo falanqeyn kadibna si aqlabiyad oo mas-uuliyad ay ku jirto, wadaniyad ay ku jirto, baarlamaanku uu ansixiyey, taasoo aan si weyn uga mahadcelinayo aniga iyo xubnaha golaha wasiirada saaxiibada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isna ka hadlayay waxqabadka sanadii 2013 ee baarlamaanka maanta xirmay, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay taariikhdu ay gashay in hal sano oo xiriira baarlamaanku uu shaqeeyo, howl wanaagsanna uu qabtay, iminkana uu yahay mid fasax geli doona.
Markii ugu horreysay oo golaha kani uu hal sano oo xiriir ah uu shaqeeyey oo ah 2013. Waxaan ku dadaalayaa inaan si kooban u dulmaro golaha intii qabsoontay, inta aan jecelnahay inaan qabanno iyo kuwa aan rabno inaan kasii badino.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka baarlamaanka maanta soo xiray waxa uu sheegay, isagoo arrimo dhowra ka hadlayay maruu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, in ay yihiin kuwo meel wanaagsan ku dhammaan doono, isagoona rajeeyay in natiijo fiican ay kasoo bixi doonto. Dhanka kalena madaxweynuhu waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo gudoomiyaha ku-meelgaarka ee maamulka Jubba ee dhowaan la caleema saaray, isagoona dhanka kale sheegay in gobolada Koonfur Galbeed laisuu yidhaahda maamulka loogu dhawaaqi raba mardhow uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya soo dhaweyn doonto, lana rajeynayo in ay dowladdu la shaqeeyaan.
Wada socotaan wadahadaladii dowladda federaalka ay la gashay Somaliland way socdaan, way soo socdeen, haddana weli way sii socdaan. Waxaana lagu ballansan yahay in la isku soo noqdo oo dhinacya lana joogteeyo ee wadahadalkaas. Kulamada oo saddexdii biloodba mar dhici doona haddii Alla yidhaahdo, waxaan ka rajaynaynaa in kulan walba kulanka kasii dambeeyahay oo kalsooni badan iyo isu soo dhowaanshiyo iyo isu soo celin dalka ahay ay ka dhalato. Dowladda federaalka way ka go-an tahay in la sii joogteeyo wadahadalladaas oo si nabad ah aan ku gaarno midaynta iyo midnimada dalka Soomaaliya ee muddadii dhaweyday lagu tirinayay inay dhibaatooyin gaareen. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dalka Turkiga iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa intaba oo ku garab istaagay Soomaaliya wax badan, laakiin si gaar ah midaan ku saabsan wadahadalladaas iyo dalka Soomaaliya sidii loo midayn lahaa oo mar kale ugu naaloon lahaa midnimadii uu lahaan jiray.
Baarlamaanka ayaa maanta waxaa soo xiray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in mudanayaashu ay dib isugu soo laabtaan 10-ka Maaj ee sanadan 2014. Deeqa Aadan Axmed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.